Wasiirka arrimaha dibadda maamul goboleedka Khaatumo Maxamuud Shabac ayaa waxa uu maanta ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo iyo shirkii 10-ka bisha tan lagu waday in magaalada Burco Somaliland iyo Khaatumo ay uga furmo. Wasiir Maxamuud Shabac ayaa waxa uu jawaabay mas-uuliyiintii dhowaan ka hadashay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegay in 24-ka bisha tan loo bedelay wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo. Sheegayna in Khaatumo ay markaasi ka badbadisay. Wasay hadalka u dhigeen wasiir Maxamuud Shabac ayaa ka jawaabay, isagoona sheegay in mas-uuliyiintaasi ay gef ku tahay inay xukuumadda Khaatumo ay sheegaan, inay xukuumadda Khaatumo ay ku tilmaamaan in ay ka badbadisay, iyagoona dadka iyo deegaankaba kala hadlayay sidii looga dhaadhicin lahaa wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Wasiir Maxamuud Shabac ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ay muhiim tahay in labada maamulba ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida dadkan.
Waa ogtiin, waxaan ka mid ahay guddida wadahadalka maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Wadahadalkoodii waxaa u dhexeeyey inay sameeyaan sidii dadkan iyo dadkan nabad loogu waari lahaa, bal loona teeri garan lahaa in qof walba qofka kale uu ixtiraamo. Press conferencekii ama shirkii jaraa'id ee ka soo baxay, haddii ay noqotay de waxay meelka dhac ku samaysay Khaatumo, waxaan jeclaan lahaa su-aashaas in dadkay khuseysaa ka jawaabi doonaan oo ay sharaxi doonaan. Maamulka Khaatumo waxa uu si cad oo aan lahayn wax hesitationa ama werwerida waxa uu qaadacay amaba diiday baaqii ka soo baxay maamulka Somaliland ee ku saabsanaa inay 24-ka bisha dib shirki ugu dhigeen, tafaasiil khaldanna ay ka bixiyeen. Arrinkaas waxaan idinka sheegayaa inuu wada hadal ka dhex socdo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo, progress aada iyo aada u fiican oo aada moodo in dhinac kastaaba caqliyeystay, dareemay, gartay waxaa ku waajiba iyo waxaan ku waajibhayn.
Anigu wafdi baanu tagnay Goljannaanu wafdi ku tagnay, madaxweynaha Khaatumaha hogaaminayey. Haddaan idhi Goljanna waa tagnayna, Garaad Saleebaan Buraale hadalka wuu garanayaa. Si mug leh oo aanu raalli ku nahay baa ummaddii halkaa deganeed nooga soo dhoweysay. Hadda garaadkuna wuxuu u safray burburka Khaatumo oo weliba ugu hadal dheeryahay. Garaad, ummaddaadii waa reer Khaatumo, reer Goljanna waa reer Khaatumo, barakacyaasha ugu mudan bay leeyihiin. Barakac baanu ka shaqaynaynaa, mid Goljanno iyo mid guud ahaan gobolladaba. Haddee wixii meelaha lala marayo ee aad la maraysaan ha noo keenina, uma baahnin, dooni mayno, Khaatumaanu ka nahay. Garaad, waad mutaysatay inaan intaa gaar kuu idhaahdo, waad mutaysatay. Khaatuma ha jirto, ha noolaato, midnimada reer Khaatumo ha ilaashadeen. Wixii cunsur ku soo wada ee Xamar jirana Ilaahay belaha ka dhigo, meeshooda ha ku cesho. Ilaah nooma keeno wixii xumaan ah, wixii wanaaga cid walba oo reer Khaatumaa waa ka filaynaa.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.